Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii lixaad ee ka mid ahaa duruusu manduumati sulam alwusuul. Shanaad mise lixaad? Lixaad, shanaad mise lixaad? Muqadimadu ma tirsane. Ayib, waa dersigii shanaad ee ka mid ahaa duruusta manduumadan Sulam alwusuul. Qaala raximah llahu tacaala: wa anahu yajiiu. Wuxuu ka waramayey sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala, tusaalayaal uu ka bixinayey. Wa anahu Ilaahay subxaana wa tacaala yajiu uu imanaya yowma alfasli, maalinka kala saarista oo ah yowma alqiyaama, kamaa yashaau, kayfiyada uu doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku imanayaa. Lilqadaa'i buu u imanayaa, xukumkii awgii, xukumkii alcadli ee cadaaladda ahaa, mid walba xaqiisa la siinaya, waxna aan la saarayn. Wa annahu Ilaahay subxaana wa tacaala yuraa, waa la arkaa, waa la arkayaa, bilaa inkaarin, diidmo la'aanteed, fii jannati alfirdowsi, jannat lfirdowsa ayaa lagu arkaa, bil absaari baa lagu arkaa, indhaha. Kullin mid kasta oo ka mid a ahluljannu yaraahu, Ilaahay wuu arkayaa, ru'yat alciyaani, aragti xaqiiqa oo dhaba, kamaa ataa, sida ku timi, fii muxkami lqur'aani, ee fi lqur'aani lmuxkami, qur'aanka muxkamka ah. Wa fii xadiidi, wakamaa ataa, sida ku yimi, fii xadiidi sayidi alanaami, khalqiga kii sayidka u ahaa xadiidkiisa, min gayri maa shakin, shaki la'aan, walaa ibhaamin, iyo ibhaam la'aan ama qaris la'aan. Ru'yata xaqin yuraa, waa la arkaya Ilaahay ru'yata xaqin, aragti xaqiiqa ah, laysa yamtaruunahaa, mid ay ka shakinayaan ma aha. Ka shamsi yarawna, ilahay way arkayaan, ka shamsi, sida qoraxda loo arko, saxwan, xaalo ay tahay mid saafiya oo laa saxaaba, wax daruuri, duunaha sokadeed aanay ahan. Khusa waa la gaar yeelay, biru'yati, aragtidaasi jannada dhexeeda ka dhacaysa, awliyaauhu baa lagu gaar yeelay, Ilaahay awliyadiisa, addoomihiisa wanaagsan, fadiilatan, xaalo ay tahay fadli iyo dheeraad xagga Ilaahay ka ahaaday. Waxujibuu, waa la xijaabay, acdaa'uhu, cadowgiisiina waa la xijaabay. Marka musanifku darsigiina maanta wuxuu ka bilaabay beytka 64aad. Wuxuu ku bilaabay ama uu ka hadlayaa sifaadka Ilaahay kuwa kamida, waa sifatu almaji, wa anahu yajiu yowma alfasli, yowma alqiyaama, Ilahay subxana wa tacala inuu imanayo. Almajiuna waa sifatun ficliya oo Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisa ku xidhan. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay uhi: wajaa'a rabuka walmalaku safan safa. Kadalika waxaa majiiga la mida alityaan, hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fi dulali min alghamaam walmalaa'ikatu waqudiya alamru wa ila allahi turjacu lumuur. Waxaynu hore u sheegnay ityaanku inuu ku soo arooray fi lqur'aan isagoo mutlaqa iyo isagoo muqayada. Ka mutlaqa ayaa sife Ilaahay ah, ka markaa muqayadkahay waxaa lagu qeyday buu ku saabsanyey oo sife Ilaahay subxana wa tacaala looga dhigi maayo. Majiigu markaa ka hor iman maayo Ilaahay culuwigiisa, lianna Allaha laa yuqaasu calaa khalqi, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Goormuu imanaya Ilaahay subxana wa tacaala? Yowma alfasli wa yowma alqiyaama. Yowma alfasli waxaa loogu magacaabay lan Ilaahay subxana wa tacaala arrimaha oo dhan wuu kala saaraya. Muxuu u imanayaa Ilaahay? Kamaa yashaa, kayfiyaddu u imanayaa, kayfiyada inaa inagu garanayn, siduu Ilaahay doonuu Ilahay u imanaya. Alkayfu majhuul wey. Kayfiyad waa leeyahay majiiga Ilaahay, laakiin kayfiyaddaasi waa majhuulatun lana. Wuxuu Ilaahay u imanayaa lilqadaa'i alcadli, xukumka cadliga ah si uu u fuliyo.
Intaa wuxuu ku xigsiiyey ru'yat llahi subxana wa tacaala fi laakhira, oo iyadoo sidaynu hore u sheegnay sifo sifaadka Ilaahay ka mida maaha, waa ficil ka dhacaaya addoomaha, laakiin mutacaliq billaah, Ilaahay ku tacalluqa, oo ciday arkayaanba, cidda wax arkaysaa waa addoomaha, ciday arkayaanna waa Ilaahay subxana wa tacaala. Waana min masaa'il lusuul masalatu ru'ya, kutub badan oo culimadu ka alifeenna waynu sheegnay, iyo inay ka mid tahay min almasaa'il almufariqa bayna ahli sunnati wa ahli lbidca, masalatu ru'yat llah, masalatu ru'yat illah. Wa anahu yuraa bilaa inkaar, Ilahi subxana wa tacala waa la arkayaa aragti aan la diidi karin. Waxaan loo diidi karin liannaha waarida fi lkitaabi wasuna waajmaca calayha salaf lumma. Halkee Ilaahay lagu arkayaa? Aragtida halkan uu ku sheegay matnigan waa ru'yat llahi fi ljanna, o ahlujannu ay arkayaan fi jannati lfirdowsi. Waxaynu sheegnay aragtiyo kale inay jiraan fi carasaati alqiyaamana Ilahay subxana wa tacaala lagu arkayo. Ilaa ru'yadani ma ru'ya basariyaba mise waa ru'ya qalbiya? Wuxuu sheegay ru'yadaadan inay tahay ru'ya basariya oo bil absaari baa Ilaahay subxana wa tacaala lagu arkaya. Waxaana taa u daliila tamthiilka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam sameeyey, inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar fainakum tarawna yowma alqiyaamati hal tudaaruuna fi shamsi laysa duna asxaab qaluu la ya rasuul allah qala fainakum tarawna yowma alqiyaamati kadalika. Waxaynu sheegnay in ru'yada ru'ya qalbiya lagu fasiray inay baatil tahay, adilada butlaankeeda tusinaysana hore ayaynu usoo sheegnay. Kullun e min ahli ljanna, mid kastoo ka mid ahlujannu yaraahu ilahay wuu arkaya ru'yat alciyaani, yacnaa ru'ya waadixa, aragti cad ayuu Ilaahay subxana wa tacaala arkaya. Waa kaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ru'yada ku tusaaleeyey ru'yat shams iyo ru'yat lqamar walaysa duunaha saxaab. Kahi hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab, wax dhibi buu idinka soo gaadhaya aragtida qoraxda iyadoo aanay daruuri ka sokayn. Qaaluu laa ya rasuul allah qaala fainakum tarawna yowma alqiyaamati kadalika, manaa waa ru'ya waadixa weeye. Kama ataa fi muxkami lqur'aani, ru'yada waxa u daliila qur'aanka aayado badan uu ka mid yahay qowl llahi tacala wujuh yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa nadaru mudaafu ila lwajh, marka waa nadar nadaru lcayn weeyi, oo nadar lqalbi laguma fasiri karo. Waa nadarun oo tacadaa binafsihi oo intidaar laguma fasiri karo. Aayado kalena waynu sheegnay sida qowl llahi tacaala liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, ziyaadada rasuulka alayh salatu salaam ku fasiray ru'yat llah. Wa fi xadiidi sayid alanaami, ay wa kama ataa fi xadiidi sayid alanaam oo rasuulka calayh salaatu wasalaam, waa sayid alanaam siduu yihi ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa faqr. Axaadiiduna waa axaadiid mutawaatira weeye oo saxaabo badan ay nebiga calayh salatu wasalaam ka soo wariyeen. Xadiidu Jariir bn Cabdillah iyo xadiidu Abi Hureyra iyo dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey, ilaa 30 saxaabi baa soo wariyey. Min gayri ma shakin walaa ibhaamin. Ru'yata xaqin laysa yamtaruunaha, waa aragti dhaba xaqiiqat lwujuuda, waanay arkayaan Ilaahay shaki la'aan, iyadoo aan wax shaki aanu kaga jirin. Kashamsi yarawnahu kashamsi, ay kamaa yarawna shamsa, tamhiilku waa tamhiilu ru'ya biru'ya ama tashbiih ru'ya biru'ya, tamhiilu lmar'i bilmar'i maaha. Wujuhu tamhiilka ama tashbiihana darsigii waasitiyaha ayaynu ku sheegnay. Yaa arkaya Ilaahay subxana wa tacaala ru'yatu tanacumka, ru'yada nicmaysigu uu ka dhalanayo, waxaa Ilaahay arkaya addoomaha wanaagsan. Kufaartu kuwii kufriga muujistay iyo kuwii qarsaday oo munaafiqiinta midkoodna Ilaahay arki maayo ru'yata tanacum. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aayaddaa wuxuu u daliishaday alimaamu Shaafici sida Rabiicu ka wariyey in addooma Ilahay wanaagsan Ilaahay arkayaan mar haddii lagu ciqaabay kuwii xumaa in Ilaahay laga xijaabo oo Ilaahay subxana wa tacaala aanay arag. Laakiin ru'yatu taxasur Ilaahay way arkayaan, waxay ku arkayaan fi carasaat alqiyaama.
Sida xadiidu Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Muslim uu tusiyey, masaladana waasitiya aynu kaga hadalnay. Wakhusa biru'yati awliyaauhu fadiilatan, xaalo ay tahay ru'yadaasi dheeraad xagga Ilaahay ka ahaaday, oo liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Waxujibu acdaau, sida aayadda ku cad, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Wa kulu ma ay wa kulu shayin oo lahu Ilaahay u sugan, shaygaasoo min asifaat, sifaatkii ka mid ah, oo ahbataha uu sugay Ilaahay fii muxkami alaayaati, fi laayaati almuxkama, aayaadka muxkamka uu ku sugay, aw saxa ama ansaxay fiimaa shaygii dhexdiisa isagoo ku sugan qaalahu uu yihi alrasuul oo xadiida, faxaquhu kulludu waa mubtade, khabarkiina faxaquhu daawihi, faxaquhu waajibkiisu altasliimu waa in la sallimo, waalqabuulu oo la aqbalo. Numiruhaa waanu maraynaa sariixatan, xaalo ay tahay mid cad, kama atad see u soo aroortay baanu ku maraynaa, maca ictiqaadina iyadoo lala qabo ictiqaadkayaga, limaa shaygaanu ictiqaadsannahay iqtadat ay keensatay sifadu lahu isaga oo macno ah, min gayri taxriifin anagoon taxriif samaynayn, walaa tactiilin aan samaynayn, wagayri takyiifin kayfiyad anagoon u sheegayn, walaa tamthiilin khalqigana anagoon ku mathalayn oon kala mid dhigahayn. Bal taa daayay qowlunaa qowlka iyagu iyo odhaahdayadu iyo ictiqaadka iyagu qowlu aimati alhudaa, hanuunka kuwii aimada ku ahaa qowlkooda weeye. Tuubaa wanaag baa u sugnaaday liman mid qad ihtadaa ku hanuunay bihadyihim, hadyigoodii iyo waddadoodii. Marka halkana wuxuu kaga hadlayaa qawaacid guud oo ku saabsan baab lasmaa'i wasifaat, oo wuxuu tilmaamayaa markaa asmaada iyo sifaatka ama sifaatka Ilahay loo sugay inay yihiin asifaat alwaarida fi alaayaat walaxaadiid asaxiixa. Waa qaacidadii ahayd asmaa llahi wa sifaatuhu tawqiifiya, laa yutajaawazu fiiha maa warada fi lqur'aani wasunna. Marka wuxuu uhi fi muxkam alaayaat, macnuhu ma aha sifaatka aayaadka muxkamkaa ku soo arooray in la aqbalayo la salimayo, kuwa aayaadka mutashaabiha ku soo arooray in la aqbalayo o la salimahayn. Ee macnuhu waxa weeye aayaatu sifaat kullaha waa muxkama weeye, aayaadka Ilahay sifaatkiisa ka hadlaya dhammaantoodba waa muxkam, oo xagga waxa weeyaan macnaha muxkam bay ka yihiin, waa waadixat lmacnaa, waadixa bayinat dilaala, mid macnaheedu uu cad yahay oo ku cad tusinta ay sifadaa tusinayso. Waayo axaadiidana waxaa shardu inay saxiix noqoto, aw saxa fima qaalahu rasuul, mutawaatir iyo axaadtay doonaysa baa noqota. Waajibku waa maxay? Faxaquhu tasliimu walqabuula, waayo waa khabarun can illaahi aw can rasuuli, waa war xagga Ilaahay ka yimi ama xagga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka yimi. Warka Ilaahayna in la aqbalo oo la salimaa waajiba, kadalika khabarka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lan ku soo qaatay cibaaradii shahiirka ahayd ee aimatu salaf in badanoo ka mid ay yidhaahdeen amiruha kamaa jaaat, yacnaa sidaasi ay ku timi u daaya. Cibaaradaasi oo salafku aanay uga jeedin tafwiid, oo macnaheedu mu ahayn macna ha u sheegina, ee waxay uga jeedeen uu ahaa nafyu taxriif watactiil, inay diidaan Ilaahay sifaadkiisa in la cadilo oo Ilaahay sugistooda loo diido ama la taxriifiyo macnaha ay leedahay mid aan ahayn loo yeelo. Inaanay salafka yidhi amiruha kamaa jaa'at aanay uga jeedin tafwiid waxaa u daliila qaaluu hadihi alcibaara maca ihbaatihim lisifaati tafsiila, cibaaradana yidhaahdeen iyo weedhan iyaga oo sifaadkana sugay. Haddaanay sifaadka sugi lahayn baa markaa ihtimaalka noocaasi dee uu geli lahaa, laakiin sifaadkii bay sugayaan.
Marka tafwiidka cibaarada looma deliishan karo. Musanifkuna raximah llahu tacaala wuxuu yidhi kamaa atat maca ictiqaadina lima low iqtadat, oo imraarku inaanu keensanayn tafwiid in la idhaha macnaa u garan mayno, ee sideeda u loo daynayo, bimacnaa taxriifka iyo taawiilka waxa lagu sheego laga ilaalinayo, iyada oo macnaha ay tusisayna la ictiqaadsanyay, maca ictiqaadina lima low iqtadat. Mathala alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawaa saasaynu u daynaynaa oo ma taxriifinayno, ma odhanayno istawla, saasaynu u daynaynaa. Macnaheedu ma macnaynayno, waxaynu sidiisaa u daynaynaa, taxriifka aynu ka ilaalinayna, inagoo ictiqaadsan istiwahaasi inuu macno leeyihi. Waa kan maca ictiqaadina lima lahu iqtadat, oo sifadaasi waxay keensatay macnaha istiwaha la yidhahdo in Ilaahay loo sugo. Bal yadaahu mabsuutataan, sidaasaynu u daynaa, waa yad baynu odhan, qudre iyo waxaa ku awili mayno, maca ictiqaadina lihubuuti hada almacnaa lilah, sifadaasi in Ilahay u sugantay inagoo ictiqaadsan. Waayo lianna alqur'aana carabiyun wa hadihi alkalimaat laha macnan fi lugati alcarab. Iyada haddii la dhahdo lugat alcarab macnay ku leedahay, qur-aanka hadday kuso aroortana macnihii un bay ku leedahay. Wakadalika waxaanay ku kala duwanaanaysaa un idaafada, marba cidda loo idaafeeyo. Wakadalika istawa macnuu ku leeyahay fi luqati alcarab, macnihii luqat alcarab uu ku lahaa ayaa mar qur-aanka kusoo aroorana aynu ku fasirayna. Walghadab kadalika walraxma kadalika. Marka numiruhaa sariixata kama atat maca ictiqaadina lima lahu iqtadat, wa raddun cala طaa'ifatayn. طaa'ifat lula waa almuxarifa, kuwa adilatu sifaat taxriifinaya, ay yufasiruunaha bima yukhaalifu daahiraha, ku fasiraya wax daahirkeeda khilaafsan. Alطaa'ifatu thaaniyana waa almufawida, waa ku odhanaya naqra'uhaa walaa naclamu laha macnan, waanu akriyaynaa un wax macnaana u garan mayno. Halkanna wuxuu ku sheegay almaxaadiir alarbaca, afartii arrimood ee alumuur alarbaca alati yajibu taxaruzuha fi baabi alasmaai wasifaat, afarta arrimood ay waajibta in la iska ilaaliyo fi baabi alasmaai wasifaat, oo afarta markaa ahlulbidacu ay ku dhaceen ee khilaafsan kitaabka iyo sunnaha. Afartaas waa altaxriifu waltactiil waltakyiifu waltamthiil. Afartaba waynu qeexnay fi darsi alwaasitiya. Insha Allah darsiga berri waan idin weydiinaya afartaaba tacriifkooda, idinka ayaa soo muraajacaynaya. Farqiga udhexeeya takyiif iyo tamthiilla waa laydinka rabaa, iyo taxriif iyo tactiil, oo lababa farqi baa udhexeeya. Bal qowlunaa qowlu aimati alhudaa tuuba liman bihadyihim qad ihtada. Wuxuu sheegay markaa caqiidatu ahli sunna fi baabi sifaat inay tahay caqiidatu asalaf, wa hada mima tamayaza bihi ahlu sunati calaa gayrihim. Ahlu lbidac laysa lahum salaf fi baabi alictiqaad, cid saxaabadii ka mid oo caqiidadooda aaminsanayd ma jirto, waa shay muxdatha weeye oo salafkii ka dambeeyey muctaqadkoodu. Qowlu a'imat alhuda oo nebigu calayh salatu salaam ugu horeeyo, alkhulafaa alraashiduun wa baqiyat alcashara, saxaabatu rasuuli illah, taabicuuna lahum biixsaan, kuwii Ilaahay u amray in la raaco. A'imat alhudaa bimacnaa waxa ay hogaamiyayaal ku ahaayeen hanuunka, dadkay tusaale ugu ahaayeen hanuunka, dad hanuunsan bay ahaayeen. Tuuba liman bihadyihim qad ihtada, qofka waddadooda maraana laa shaka inuu wax wanaagsan uu helayo. Ka ilah yihi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ayib, wasami ku magacow buu yihi daakan annooca nooca ah min atawxiidi, tawxiidka xaalo uu ka mid yahay, tawxiida ihbaatin ku magacow, bilaa tardiidin ay bilaa taradudin, noqnoqosho la-aan, ha ka noqnoqon magacaas. Qad afsaxa wuu caddeeyey alwaxyu waxyigii almubiin ee caddaa canhu tawxiidkaas.
Iltamis raadi alhudaa hanuunka, hanuunkii almuniira ay ahaa mid waddada iftiiminaya, minhu waxyiga ka raadi. Laa tattabic raacin aqwaala kulli maaridin, mid kasta oo xadgudba ah aqwaashiisa raacin. Oo maaridku waa ataagiya aladi yatajaawazu alxad, ka xadka loo dejiyey ka tallaabo wey ayaa maarid la yidhahda. Oo ghaawin ah, mid lunsan, ay binafsihi isagaa iskii u lunsan, mudilin oo dadka kalena luminaya, maariqina mid xaqa xagga kale uga baxay, mucaanid ah ay mukhaalif lilxaqi maca alcilmi bihi. Almucaanid waa aladi yukhaalifu alxaqa maca cilmihi bihi, ka xaqa khilaafaya isagoo xaqiina garanaya. Falaysa ma ahaanin bacda raddi da tibyaani, caddayntan radinteeda dabadeed, mithqaalu daratin, dara wax la miisaana oo min aliimaani, yacanaa iimaankii ka mida. Halkan markaa wuxuu ku sheegay, waa kii hore inoogu sheegay tawxiidku inuu laba u qeybsamo. Markaa qeybtan koowaad ee tawxiidka waxaa la idhaha bu uhi tawxiid alihbaat baa la idhahdaa, lianna almatluuba fiihi waa ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu. Waxaa la doonaya ah wixii ilaahay uu isu sugay ama rusushiisa ay u sugeen in la sugo. Sidaa awgeed baa loogu magacaabay tawxiid alihbaat. Mutacalaqiisi wuxuu ku tacalluqaa ihbaat. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tawxiid alcilmi, leannahu camal kuma tacalluqo mubaasharatan, wuu istilzaamaa, camal wuu ka laazimaa, laakiin mubaasharatan camal qofka laga dalbayaa ma jiro. Dee marka magacyada ilahay iyo sifaadka ilaahay iyo ilahay rabbinimadiisa laga hadlaayo, tawxiid alcilmina waa la idhahdaa. Tawxiid almacrifana waa la idhahdaayo, dee waxaa la yska rabaa waa garasho, inaad garato maa habata lilahi min alasmaai wasifaat fi lkitaabi wasunna, kadibna dee aada sugto. Markaa magaca ku magacow buu ihi. Halkanna wuxuu tilmaamay masale muhima, masala taqsiim tawxiid, masala istilaaxiya ba mise waa masala dalla caleyha alwaxyi, masale iska erebixin ku saabsan ba, sida erebixinta naxwaha iyo usuul fiqigi wax laga bedeli karo, mise waa masalo waxyigu uu tusiyey oo mas'ala sharciya ah. Hal hiya masala istilaaxiya am masala sharciya? Min xaythu almacnaa, min xaythu lafdu, waa la odhan karaa xagga lafdiga waa ka istilaaxi, oo dee culimadu waa kuwa alfaad kala duwan isticmaalaya, oo tawxiid almacrifa walihbaat iyo tawxiid alcilmi iyo tawxiid alihbaat iyo tawxiid alrububiya, waa kuwa ereyada kala duwan isticmaalaya, tawxiid alcibaada iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alqasdi walalabi, ereyo kala duwan bay isticmaalayaan. Lakin min xaythu almacnaa waa mas'alat sharciyat oo dalla calayha alwaxyi, masalo sharciga lagu abtirinayo oo waxyiguu tusiyey, oo anwaacu tawxiid dalla calayha asharc, sharciga ayaa tusiyey an allaha yuwaxad birububiyatihi wa yuwaxad biuluhiyatihi wa yuwaxad biasmaa'ihi wa sifaatihi, oo curifa dalika biاtatabuci walistiqra', curifa dalika min asharci biاtatabuci walistiqra'. Oo dee suurat alfaatixa haddaad akrido saddexa noocba way ku xusayin: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hada fi hada ihbaat rububiyat illah, araxmaan raxiim fi hada ihbaatu asma illah wasifaat, malik yowm addiin, iyaka nacbud waiyaka nastaciin, fi hada tafarud allahi subxana watacaala bilcibaada, wakadalika rabu alsamaawaati walardi wama baynahuma facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Ibnu Taymiya ugu horeeyeyna waa ukduuba ikhtaracahaa ahlu lbidac, oo inagii sheegnay aqwaashii salafka, kaiir min ataabiciin aqwaashoodana soo naqli. Xagga culimada dee salafkii ka dambeeyey marka la eegana, dee qaar badan oo ka horeeyey Ibnu Taymiya oo taqsiimka tawxiidka ugu horeeyey way jiraan. Waxaa ka mid ah Ibnu Manda raximah llahu tacaala, kadalika Ibnu Bata wagayruhuma min alaimati. Ayib, Marka qad afsaxa alwaxyu lmubiinu canhu, ay can hada alnawci min altawxiid. Waxyigaa sheegay de ana Allaha subxana wa tacaala mutafaridu birububiya, mutafaridu bilasmaai wasifaat. In labadaa nooc baa hoos imanaya tawxiid alihbaat walmacrifa. Waxaa kaloo uu sheegay masale muhima oo labaad, masaladaas oo ah ana alhudaa inamaa yultamasu min alwaxyi, hanuunka waxyiguun baa laga raadiya. Laqad jaaa min rabbihim alhuda, manaa hanuunka xagga Ilahay bu subxana wa tacaala uu ka yimi, hanuunku waa xagga Ilahay ka yimi weeye. Qaala Allahu subxana wa tacaala: qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdi bihi allahu man itabaca ridwaanahu subul asalaam ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marka alhadyu alhudaa inama yuujadu fi lwaxyi la fi gayrihi, hanuunku waxyiguunbuu ku jiraa. Wa inamaa yahtadi man itabaca alwaxya, waxaa hanuunaya ona qof hanuunsan noqonaya qofka waxyiga raaca. Faltamis alhuda almuniira minhu, ay min alwaxyi, waxyiga ka raadi. Waxaa kaloo uu sheegay masale saddexaad oo muhima oo ah cadamu itibaaci aqwaali almukhaalifiina lilwaxyi, kuwa waxyiga khilaafay aqwaashooda inaan la raacin, shubahaadkoodana inaan loo dheg raaricin. Laa tattabic aqwaala kulli maaridin, mid kasta oo maarida, maaridku waayo ereygaas qur-aankana ku soo arooray, wakadalika axaadiida nabiga calayh isalaatu wasalaam, bimacnaa ataaqi weeye aladi yatajaawazu xaddahu. Marka tajaawuskaasi dee kufri buu noqon karaa, wax ka sokeena buu noqon karaa, bidcuu noqon karaa, ghaawin. Waxaynu ku soo sheegnay fi sharxi alqawaacid alarbac alfarq bayna alhida bayna aldalaala walghiwaaya. Taana waa laydinka rabaa, farqiga udhexeeya waa maxay? Kadalika farqiga udhexeeya bayna alhuda waarushd, oo dee afartaasi lababa gooni bay isaga soo horjeedaan. Mudilin ghaawin ay fii nafsihi oo isagaa lunsan, mudilin dadka kale ayuu luminaya. Maariqin oo sifadii rasuulku u sheegay alkhawaarij yamruquuna min alislaam kama yamruqu sahmu min alramiyati. Marka islaamki waxaa kale uga dhex baxaya. Wa sababu lmuruuq alguluw. Wa min almaariqiina fi baabi alasmaai wasifaat almumathila galow fi ihbaat sifaat lilah, waxay guluwi ku sameeyeen Ilahay sifaatka sugistay u sugayeen, dabeetana xadkii bay dhaafiyeen ilaa ay kala mid dhigeen sifaatka khalqiga. Mucaanidkuna waa aladii yukhaalifu alxaqa maca macrifatihi lahu. Walaysa bacda raddi da tibyaan, wuxuu sheegay qur-aanka iyo sunnuhu inay caddeeyeen towxiidka. Caddaynta radinta la radiyo dee iimaan ka dambeeya ma jiro. Waman radda alqur'aana wasunata kafar, mithqaalu darati min aliimaani. Marka haddaa maxaa loo tagfiiri waaya ahlubidacan taawiila ku sameynaya sifaatka? Yacni taawiilkaa loogu cudur daaraya muxtamilka ah, lakiin raddi toosa qofka hadduu radiyo idhaahdo ana laa aqbalu hada, hada gayru maqbuul cindii, kaasi waa kaafir wey. Ayib. Faslu fi bayaani الnawc الthani min altawxiid. Fasalkan wuxuu ku saabsanyay caddaynta nooca labaad ee tawxiidka ka mida, huwa tawxiid alab walqasd, iyo wa anahu tawxiidkaasi, wa anahu arrinku huwa tawxiidkaasi macnaa laa ilaha illa inuu yihi. Ayib. Marka tawxiidku waa kii tilmaamay inuu laba qeybood yahay, waana maslak min masaaliki alculamaa fi taqsiim altawxiid. Nooca hore tawxiid rububiya, tawxiid alasmaa wasifaat baa hoos tegey. Noocii labaad baa lan ku sheegaya. Nooca labaad atawxiid alcamali baa la idhahdaa, lannu yatacalaqu bilcamal, oo qofku wuxuu samaynayaa la rabaa inuu Ilahay ku gaar yeelo. Ifraad ullahi biafcaali alcibaad wey, afcaasha addoomuhu ay Ilaahay ugu taqarubayaan ama afcaal lmuqariba ila Allah in Ilahay lagu gaar yeelo. Tawxiid lcilmi sababtaasaa loo yidhi. Tawxiid alcibaadana waa la idhahdaa, lanna macnihiisu waxa weeyaan ifraad alcibaadati billah. Tawxiidu Aluluuhiyana waa la idhaahdaa, oo in macbuudnimada Ilahay lagu gaar yeelo ayuu markaa tusinaya. Tawxiid alab walqasdina waa la idhahdayo, qasdiga macanaa iraadada in Ilaahay lagu gaar yeelo, oo an yakuuna camalu lcabdi lilah, camalka addoonku inuu lilahi noqdo, waa ikhlaaski. Wakadalika alabka, ciddu wax ka doonayaa inay Ilahay subxana watacala noqoto. Wakadalika alabka si kale oo loo dhigi kara, waxa la odhan karaa addoonku wixii laga dalbay oo dee acmaashii saalix ahayda inuu Ilahay subxana watacala uu ku gaar yeelo. Haadaa buu yihi alamru arrinku haadaa kan weeye. Wathaani nawcayi tawxiidi, tawxiidkii labadiisa nooc kooda labaad, ifraadu rabbi lcarshi, carshiga Rabbiga leh gaaryeelistiisa weeye, can nadiidin ay can shariikin, mid la wadaagaa ama lala wadaajiyo in laga gaar yeelo. Waa kan sii fasiro, wuxuu yidhi an tacbud Allaha weeyi, waa inaad Ilaahay caabuddo, ilaahan xaalo uu yahay macbuud waaxidan kelidii oo cid kale aad la caabudeyn, muctarifan xaalaad tay adiguna mid qirsan bixaqi Ilaahay xaqiisa, walaa jaaxidan mid dafirsan aanad ahayn. Wa huwa noocan ah tawxiid alcibaada alladii tawxiidkii weeye arsala uu soo diray bihi isaga uu la soo diray alilaahu macbuudka xaqa ahi rusulahu rusushiisa, yadcuuna iyagoo ugu yeedhaya dadka ileyhi tawxiidka awalan ugu horeynba. Wa anzala uu soo dejiyey Ilaahay alkitaaba ee alkutuba iyo watibyaana caddaynta min ajlihi uu u soo dejiyey, oo faraqa wa anzala uu soo dejiyey daraaddii u soo dejiyey alfurqaana. Wakalafa Allahu Ilaahay uu ku waajibiyey alrasuula rasuulka, rasuulka almujtabaa ee la doortay, qitaala man mid la dagaalankii tawallaa ka jeestay canhu tawxiidkan wa abaa diiday, xataa yakuuna ilaa uu ahaado addiinu alcibaadatu khaalisan mid u barax tiran lahu Ilaahay, siran ay fi siri qarsoonida iyo wajahran ay fi ljahr muuqashadaba, diquhu kiisa qarsoon iyo wajiluhu kiisa muuqda, diquhu kiisa yar, wajiluhu kiisa weyn. Wahaakadaa saas oo kale ummatu ummadiisana qad kulifuu waa lagu kalifay bidaa kan oo ah la dagaalanka cidda tawxiidkan diida ee ka jeesata. Wa fii nafsi lkitaabi wawusifuu waa lagu sifeeyey bidalika arrinkaasaa lagu sifeeyey fii nafsi lkitaabi. Waqad xawatu waxaa koobsatay noocan tawxiidka ka mid ah, damiirku tawxiidkan noocan u noqonaya, lafdu shahaadati baa koobsatay. Fa hiya shahaadadu sabiilulfawzi weeye, waa guusha wadadeedii wasacaadati liibaanta. Man qaalaha qofka idhaahda shahaadada laa ilaha illaa muctaqidan xaaloy mid aaminsan macnahaa, wa kaana ahaada caamila mid ku camal falaya bimuqtadaaha waxay dalbayso fi lqowli xagga odhaahdiyo walficil, oo maata dhinta muuminan xaalowiya mid rumaysan, yubcathu waa la soo saaraya yowma alxashri maalinta dadka la soo urinayo, naajin isagoo ah mid badbaaday oo aaminan bad nabad qaba. Fa ina macnaaha buu ihi macnaheedu alladii macnahaasoo dalla ay tusay calayhi yaqiinan si dhaba u tusisay, wahadat ay hanuunisay dadka ileyhi xaggiisa ku hanuunisay, an laysa bilxaqi ilaahun yucbadu, an laysa yucbadu waa inaan la caabudin ilaahun ilaah bilxaqi aan lagu caabudin ila alilaahu ilaahay mooyaane alwaaxidu kelida ah almunfaridu la gooni noqday bilkhalqi abuurista waarisqi arsaaqitaanka wabitadbiiri maamulitaanka. Jalla Ilaahay waa ka kor noqday cani shariiki mid wax la wadaaga inuu yeesho iyo wanadiiri mid lamida. Marka halka waa noocii labaad, noocaasina waxa weeyaan bu uhi ifraadu rabbi alcarshi can nadiidin, oo nebigu waa ka shirkiga ku qeexay an tajcal lilahi niddan oo khalaqak. Marka tawxiidkana muxuu noqonaya? Anlaa tajcal lilahi niddan, inaanad Ilahay midaad la masaynaysa aanad u yeelin. Wuu sii macneeye o wuxu uhi tawxiidkani waa ifraad ullahi bilcibaada, an tacbud Allaha ilahan waaxida muctarifan bixaqihi laa jaaxidan.
Marka an tacbud allaha ilaahan waaxida iyo muctarifan bixaqi ilah jaaxida, labadaasuu isdaba dhigay. Oo laa ilaha ila allah ictiqaadu macnaha oo qura lama rabo, inuu macnaheedu in qofku aamino. Waman ictaqada anahu laa yastaxiqu alcibaadata ila allah wamaca dalika jacalaha ligayr illah fahuwa mushrik walaysa bimuwaxid. Qofka caqiid ahaan aaminsan inuu ilaah oo quri cibaado xaq u leeyahay, laakiin ilaahay cid aanayn cibaadadii u yeela isagoo adduunye ku doonaya matala ama dad ku raali gelinaya ama baqaan ikraah gaadhsiisnayn awgii, kaasi muwaxid ma, waa mushrik. Man cabada allaha muctaqida ana gayrahu yastaxiqu alcibaadana fahuwa mushrik walaysa bimuwaxid. Qofka ilaahay caabuda isagoo maca dalika rumaysan ilahay cid aan inay cibaado xaq u leedahay, kaasina muwaxid ma, waa mushrik. Marka laba arrimood bay wada tusinaysaa laa ilaha ila allah: alictiqaad biannahu laa yastaxiqu alcibaadata ila allah, in caqiido qofka ay u noqoto ilahay mooyaane cid kale inay cibaado xaq u lahayn. Arrinka labaadna waa maxay? Alcamalu bidalika, inuu arrintaa ku camal falo. Waayo wuxuu sheegay tawxiidkan, tawxiid alcibaada, inuu kii ilahay rususha usoo diray. Wahuwa aladii bililaahi arsala rusulahu yadcuuna ilayhi awala awalu ma dacat ilayhi rusul. Waana sida qur-aanka in badan kusoo noqotay: wama arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbudun walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu taaguut. Waana suu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yeelay. Waayo dee cid si cad ama caqiid ahaan u diidan Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa ma jirin, hadday jireenna way yaraayeen. Tawxiidka la isku haystay kan ayuu ahaa. Tawxiid rububiyana waxaa loo sheegayey liamreyn: alamru alawal, ilahay inuu cibaadada la gaar yahay baa daliil looga dhigayey suu rabbinimada ula gaar yahay. Arrinka labaadna dee inay dadku aathaar maslakiya oo fiican ay ka qaataan, ay ka bartaan waaninta lagu waaninaya ilahi subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Waanzala alkitaaba watibyaana min ajlihi. Ilaahay kutub alkitaaba waa jinsi oo dee kutubtii o dhan baa loo jeeda. Ilahay wuxuu usoo dejiyey kitaabkii aayadaha cadcadba min ajli hada tawxiid buu usoo dejiyey, tawxiidkan awgii buu ilahay usoo dejiyey. Wafaraqa alfurqaana. Marka alfurqaan waxaa la odhan karaa, waxaa looga jeedaa dee diimuhu ilahay kutubta ilahay soo dejiyey o dhami furqaan way ahaayeen. Wakulu kitaab kana yufariq bayna alxaq walbatil. Si gaarana dee qur-aankana waa loo yidhahdaa: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira, yani yufariq bayna alxaqi walbatil, bayna altawxiidi washirk, bayna albidcati walitibaac, wa bayna aacati walmacsiyati, wa bayna ahli alxaq wa ahli lbatil. Marka faraqadan bimacnaa nazala, oo hal mar muu soo wada dejine, Ilaahay subxana wa tacaala marba in buu soo dejiyey. Ayib, waxaa kaloo la odhan karaa markaa furqaanta waxaa looga jeedaa qur'aankaa looga jeedaa. Waxaa la odhan karaa intaa mid ka caamsan oo alxujaj. Ilahay wuxuu soo dejiyey adiladuu soo dejiyey tii kutubta ku sugnayd iyo alxujaj alcaqliya walxisiya ee tusinaysa ilahay waxdaaniyadiisa. Waayey wakalafa allahu rasuula almujtaba qitaala man canhu tawala waaba. Ilahay wuxuu amray rasuulku inuu dadka la dagaalamo ilaa ay tawxiidkan qirayaan kuna camal falayaan. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah, iyo faqtulu mushrikiina kaafa. Oo qitaalka waxaa lagu calliqay wasfigaa shirki, qaatilum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu kulluhu lilah. Waaye ummadiisana saas ayaa la amray, waqaatil mushrikiina kaafa iyo waqaatiluuhum, khitaab ummadda ku socda weeye. Wuxuu yihi waqad xawatu lafdatu shahaadati, oo eeg laa ilaha ila allah macnaheeda iyo tawxiid alcibaada waa isku mid. Kitaab tawxiid baynu kuso hadlay, baabu tafsiir tawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila allah. Wanaga yihi waa min baabi cadfi daliil, min baabi cadfi daal cala almadluul. Laa ilaha ila allah tawxiid alcibaaday tusinaysa. Marka lagu cadfay tusiyihii baa kii uu tusinayey lagu cadfay. Laa ilaha ila allah tawxiid alcibaada ayay tusinaysaa. Waxaana taa u daliila markuu nebigu laa ilaha illa ugu yeedhay maxay yidhaahdeen? Ajacala alaalihata ilahan waaxida, saasay yidhahdeen. Jawaabtay ka bixiyeen hadalkii nebigu laa qulu laa ilaha illa tuflixu baa kaa noqday. Marka maxay fahmeen? Fahm sax oo laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay ifraad ullahi subxana wa tacaala Bilcibaada. Fahiya sabiilu lfawzi wasacaada. Man qaala muctaqidan macnaha wa kana caamila bimuqtadaaha fi lqowli walficli wamaata muumina yubcathu yowma alxashri naajin Aamina. Halkaa wuxuu tilmaamay laa ilaha ila Allah inay bimujaradi atalafudi biha, in lagu dhawaaqo qura, inaan lagu intifaacayn. Laa ilaha ila Allah qofka ku intifaacaya yahay qofka saddex arrimood laga helo. Alamru alawal altalafudu biha, inuu ku dhawaaqo, yani qowluha bilisaan, carabka inuu ka yidhaahdo. Arrinka labaadna waa alictiqaadu bimacnaa, inuu macnaheeda aamino. Arrinka saddexaadna waa alcamalu bimuqtadaaha. Taana waxaynu ku soo maray kitaabu altawxiid ayaynu ku soo maray, adiladuna saasay tusisay. Marka macnaheedu waa maxay? Faina macnaaha aladi calayhi dalat yaqiina wahadat ilayhi an laysa bilxaqi ilah yucbadu. Laa ila macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Qur-aankaana taa tusiyey. Ilahay baa yihi dalika biana Allah huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min dunihi albatil wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Axaadiis badanina macnaha way tusisay in laa ilaha illa macnaheedu yahay alictiqaad bianahu laa yastaxiqu alcibaadata ila Allah walcamalu bidalika. Ayib, in la aamino, caqiido laga dhigto ilahay mooyo cid kale inaanay cibaado xaq u lahayn. Waxaanu Ilaahay cibaadada xaq ugu yeeshay sifaadka aanay cidina la wadaagin, oo alrabu huwa almacbuud. Walihada buu yihi almunfaridu bilkhalqi walrisqi wabitadbiiri, suu arrimaha ula gooni yahay buu cibaadadana gooni ula yahay. Jala can ishariiki wannadiiri, mid wax la wadaaga iyo mid lamida midna ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala cid kula mida daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa ma jirto. Cid shariik kula ah khalqiga iyo tadbiirka iyo cibaadaduna ma jirto. In badanna taa qur-aanku uu tusiyey. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima.